Munaasabadan ayaa loogu magac daray dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana soo qaban qaabiyey qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dhacsan habmaamulkii afartii sane dalka uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha munaasabadaasi waxaa ku sugnaa dhalinyaro, fanaaniin, haween oo sheegay inay mar walba taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii madashaasi ku sugnaa.
Waxaan ku doortay madaxweynaha inta uu joogay ilaa ra-iisul wasaaraha maalintuu ahaa waxqabadkiisa oo aan ku taageeray. Ninka koob biyo ah ku dara, ninka aan ku shukrin Ilaahayna kuma shukrin. Madaxweynaha qaranka wuxuu igu soo jiitay ciidanka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaa siduu u dhisay, gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, heegankana ku jira 24-ka saac.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, tayadii ciidankii wuu dhisay, dalkii wuu dhisay. Ciidankii mishaaraad miyaa ka go'a? Waa iswada ognahay. Shaqaalaha lacag miyaa ka go'da? Dhalinyarada ma studentiga jaamacadaha isbood miyay waayaan? Waa maya. Nabad bay ku naalooyihiin. Waxaa loo dalleeya waa idinka, cid kale ma aha. Waxaan leeyahay guulaysta. Munaasabadana aad baan usoo dhawaynayaa.
Aniga waxaan ahay taageeraha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aan rabaa mar kale, waxa waaye ani waxaan waa dibi doorashadiisii. Waxaan rabnaa inuu dib noogu soo noqdo mar labaad. Waxyaabaha uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa laguma soo koobi karo. Waxaa ka koow ah inuu noo soo celiyey hawadii oo dalka uu lahay, oo ka soo celiyey dalkan dariska ah oo Kenya ah. Waxaa midda labaad oo ka mid ah inuu noogu baaqay isxilqaan oo dalka ku dhisay.
Waxaan leeyahay, inkastoo mushkuladuhu madaxeenna daalsheen, ummadaan midaysneen meel sare ma gaadhee, mowqifkaaga nabadiyo mabda'aagu waa guul. Madaxweyne, soo noqo mar labaad, inoo tali.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Nabad iyo Nolol Ismaaciil Maxamuud.
Waxaan xafladdan ugu talagalnay keliya ma ahan dhiirigelin ee waxay tahay inaan madaxweynaha ka codsanno inuu kursiga noo sii hayo, uusan nooga tegin tuugadan dalka gadatay. Madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay kaa codsanayaan in loo oggolaado loona fududeeyo ciidanka cirka. Waxaa halkaa nala fadhiya gabdho qurux badan oo shahaadooyin u soo qaatay inay duuliyaal noqdaan. Waxay rabaan ciidamada cirka Soomaaliyeed inay noqdaan duuliyaal. Najmo, walaashay Najmo, waa mahadsan tahay, halkaasay fadhisaa. Waa gabadh ka soo qalinjabisay jaamacadaha, haddana rabta inay dalkeeda duuliyo u noqoto, cadowga Shabaabka ay ka dhiciso. Marka madaxweyne, dhallinyarada Soomaaliyeed, adiga markii aad madaxweyne noqotay ayay dhallinyaradu ciidanka ku dhiiradeen, booliiska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay in loo fududeeyo inay ciidankooda ay ku biiraan si shuruud la'aana. Madaxweyne, kursigaan inaa adiga ahayn oo dhallinyaradan iskugu timaado ma jirto. Waxaan kaaga mahad celinayaa waxqabadka quruxda badan ee aad 4-tii sane ee dalkan aad hogaaminaysay aan ugu hogaamisay. Nin wax kaa waxqabad fiican dalkan ma jiro, madaxweyne.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.